Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaa ka qaybgalaya shir caalamiya oo ka dhacaya dalka Liibiya, gaar ahaan caasimadda Tripoli. Runtii waa shir muhiima, halkaasna waa laisku arki doonaa. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay howlgallo duqeymo ah oo qorshaysan ay ka fulisay magaalooyin iyo degmooyin ka mid ah gudaha dowladda Puntland. Waa markii labaad oo ay ka hadasho. Bal warbixinta iyo muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee PMPF ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa iyaguna howlgal cajiiba waxa ay ka fuliyeen Xaafuun. Talow maxay tahay howlgalkaas? Iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba inteynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka qaybgalaya shir caalamiya oo ka dhacaya dalka Liibiya, gaar ahaan caasimadda Tripoli. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wafdigan ka qaybgalaya matalayana maamulka SSC Khaatumo. Ma dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dirtay, ma iyada ayaa wakiilatay, mise iskood ayay u tageen oo casuumad ayay ka heleen dalka Liibiya? Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaa maanta laga daahfuray caasimadda Liibiya ee Tripoli shirka dhalinyarada Jaamacadda Carabta. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka shirkan, isaga oo ay weheliyaan 22 wasiir oo ka kala yimid wadamada Jaamacadda Carabta ku bahoobay. Dalada dhalinyarada ee maamulka SSC Khaatumo laguna magacaabo Dayr oo ku casunayd oo lagu casuumay shirkan dhalinyarada Jaamacadda Carabta ayaa waxaa dalada ku metelaya Injineer Saciid Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah xubnaha fulinta ee dalada dhalinyarada ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ahaa agaasimaha xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed Xamse Cabdiwahaab. Runtii marka koowaad shirkani waxa uu u dhexeeyaa Jaamacadda Carabta, welibana 22 dal ayaa kasoo qaybgelaya. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna way aaday, waxaana matalaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Hase ahaatee maamulka SSC Khaatumo iyaguna wafdi ayay direen ay weliba horkacayaan ururka lagu magacaabo Dayr. Runtii waa urur caalamiya, meelo fara badanna ka diiwaan gashan. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn maanta SSC iyada oo keligeeda ayay tegaysaa shirarka caalamiga ah iyo weliba wadamada reer galbeedka ama midowda Yuruba. Hase ahaatee wafdigan ka socda SSC Khaatumo dowladda federaalku ma aysan dirin, iyaduna ma fangaraynayso oo weliba qarashaadka iyadu bixin mayso. Hase ahaatee casuumad ayay ka heleen dowladda dalka Liibiya, taas oo ay ku tageen meesha. Runtii waxaa kuu cad in maanta wixii ka dambeeya, haddii ay tahay shir, haddii ay tahay booqashooyin, haddii ay tahay safara caalamiya, inay iyagu isfangarayn karaan, dowladaha kalena casuumad haddii ay ka helaana inay iyagu ay si toosa u bixi karaan. Isku soo wada duuduub, shirkani waxa uu soconayaa waa laba casho. Waxaa qayb ka ah maamulka SSC Khaatumo. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay, weliba hadeerto shir jaraa'id ayay qabatay. Waxa ay sheegtay in howlgallo qorshaysan oo weliba duqeymo ah ay ka fuliyeen magaalooyin ka mid ah dowladda Puntland. Bal marka koowaad warbixintan aynu wada daawan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ciidamada Maraykanka ay ka geysteen deegaan ka tirsan dhulka buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, kaasoo lagu bartilmaameysaday xarumaha Daacish.
Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ciidamada Maraykanka ay ka geysteen deegaan ka tirsan dhulka buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, kaasoo lagu bartilmaameysaday xarumaha Daacish.
Wasiirka xogeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale oo la hadlay VOA ayaa u sheegay in weerarkan uu daba socday weerar toddobaad ka hor laga fuliyey deegaanada Caalmud ee gobolka Sanaag.
Wasiirka hoggaanka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale oo la hadlay VOA ayaa u sheegay in weerarkan uu
Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in weerarkan lagu burburiyey xero tuulada Afcas oo koonfur bari 80 kilomitir ka xigta magaalada Boosaaso ay ku lahaayeen kooxda Daacish, isagoo sheegay in la xaqiijiyey geerida saddex horjooga ka tirsan kooxda Daacish. Alcadaala waxa uu tilmaamay in tuulada Afcas ay ahayd goob ay Daacish u afduub uga haysteen dad shacab ah, kuwaas oo uu xusay in laga soo badbaadiyey. Wuxuu intaas ku daray in aanay jirin wax khasaare oo shacabka ka soo.
Runtii waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Alcadaala. Runtii waynu wada naqaanaa, qof kasta wuu yaqaanaa Alcadaala. Hase ahaatee waxa ay sheegtay dowladda federaalka isaga oo ku hadlaya afka dowladda in ay mar kale oo ah mar labaad in ay duqaymo qorshaysan ay ka fuliyeen buuraleyda dowladda Puntland. Runtii waxa ay sheegeen hadeertana in ay ku dileen saddex sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ee Daacish. Maalinkii horena waxa ay sheegeen inay dhowr sarkaal ay ku dileen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, saraakiishan ay mar walba ay sheegayaan oo ay leeyihiin waanu dilnay, ma meel bay iska fadhfadhiyeen mise meel bay maaragta ugu calaamadaysnaayeen oo si toosa ay u hagayeen ama ay u beegsanayeen? Ta kalese waxaa isweydiin mudan, diyaaradahan wax duqaynaya, madaafiicda ridaya, haddana dadkii deegaanka iyo shacabkii aysan soo sheegeen. Waxaa kale oo isweydiin leh, haddii ay lacala dhacdayba, khasab wariyaal ayaa jooga meel walba, shacab baa jooga meel kasta. Wariyaha oo aan joogin meesha ay wax ka dhaceen, shacabka ku sugan, hadda horumar ayaa la gaadhay. Shacabka qof walba taleefon iyo Facebook buu leeyahay, waa la duubayaa, isla markiiba social mediaha ayaa lasoo dhigayaa. Haddaan la duubin xitaa oo ay maqlaan duqaymaha, isla markiiba social mediaha warbixintaasi way taallaa. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dowladda Puntland kama ay hadal hadalkan dambe ee ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee hadalkii hore way ka hadashay, welibana waxa ay ku tilmaamtay been cad. Waxa ayna sheegtay in dowladda Puntland ay haysato ciidamo isku filan, kuwaas oo weliba deegaanadeeda ka difaacaya cadowga Daacish iyo ururka argixisada Al-Shabaab. Haddaba ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan soo bandhigin wax caddaymo ah oo caddaynaya meelaha la duqeeyey iyaga oo duqaynaya iyo dhimashada halka saraakiisha ay ku laayeenba. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee PMPF ayaa iyaguna howlgal qorshaysan oo muhiima waxa ay ka fuliyeen Xaafuun. Talow maxay tahay howlgalkan muhiimka ah? Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee PMPF ee ka howlgala degmada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa furay wadada Kalaale oo marin muhiim u ah gobolada Bari iyo Raas Casayr, taas oo muddo kooban u xidhnayd gaadhi kadib markii halkaas uu ku dhacay, kadibna uu xanibay isu socodka gaadiidka. Ciidamada oo garowsan muhiimadda uu marinkani u leeyahay bulshada gobolka Bari ee Puntland waxa ay si degdeg ah uga howlgaleen furitaanka wadadan oo ahayd mid ku taalla jar ama haadaan oo aanay isku weydaarsan karin laba gaadhi. Ciidamada PMPF waxa ay mar kasta heegan ugu jiraan u adeegidda shacabkooda iyo sugidda ammaankooda. Runtii waa ciidamada PMPF uma taagna keliya in ay sugaan amniga oo ay la dagaalamaan cadowga, hase ahaatee waxa ay dhinaca kalena u taagan yihiin inay caawiyaan ama ay garab siiyaan ama ay weliba u shaqeeyaan bulshadooda. Runtii laba shaqo oo cajiiba oo weliba aad adag ayay hayaan. Shaqada koowaad oo ah difaaca iyo in ay cadowga ay ka difaacaan shacabkooda iyo in ay weliba u adeegaan shacabkooda. Isku soo wada duuduub, wadadan oo dhowr casho xanibneed kadib markii uu gaadhi ku dhacay, taas oo sababtay in dhammaan isu socodkii halkaas ee gaadiidka uu xanimo, kuwii xagga ka imaanayay iyo kuwii ka imaanayay xagga labaduba ay halkaas ku xanimeen. Cilada kale Ee jirta ayaa ah in wadadani aysan isku baasi karin laba gaadhi. Hase ahaatee, dowladda Puntland ayaa sheegtay in ay wadadani ay dhisi doonto, welibana ay ka sameyn doonto wado heer caalamiya. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.